Maraykanka ayaa Talaadadii hub iyo saaniyad ciidan ku wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kamaandooska Danab. Deeqdan dhanka militari ee Maraykanka ayaa ka koobnayd 61 tan oo AK-47 ah, qoryaha daran dooriga u dhaca iyo rasaas. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo dejiyay laba diyaaradood oo ah nooca C-17 ee ciidamada cirka Maraykanka ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, Tim Trenkle, oo hubka iyo saaniyadda ciidan ku wareejiyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu shaaciyay in deeqdan ay ka dhigan mudnaanta sare ee iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya. Aad ayaa ugu hanweynahay in aan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku garab istaagno dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sanadadan waxaa la siin doonaa ciidamada Danab oo ka mid ahaa xoogaga geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayuu yidhi safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya.